Tababarkan oo ku saabsan barashada habraacyada xisaabaadka dowladaha ee caalamiga ah ee loo yaqaana IPSAS ayaa maanta si rasmiya uga furmay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Tababarkan oo ay ka faa'iidaysan doonaan xisaabiyayaasha 12 degmo oo hoos yimaada gobolka Sanaag, islamarkaana uu bixin doono xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland oo kaashanaya mashruuca SERB oo socon doona muddo 3 cisho ah, ayaa waxaa munaasabad kooban oo loo qabtay furitaankiisa ka soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xafiiska xisaabiyaha guud iyo sidoo kale wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mune Cabdilaahi Cismaan oo ka socotay wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, Salebaan Cismaan Daahir, madaxa xisaab xidhka dowladda dhexe ee xafiiska xisaabiyaha guud, maayar ku-xigeenka degmada Burco Mudane Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Mudane Siciid Raage.
Waxaa maanta halkan inooga furmi doona, haddii Ilaah awoodda la ogolaado, tababar ku saabsan nidaamka aad usoo xisaab xidhaysaan ama warbixinihiina maaliyadeed aad usoo diyaarinaysaan, nidaamkaasoo la yidhaahdo IPSAS, gaar ahaan qeybta cash basiska la yidhaahdo ee naqadka ku salaysan. Tababarkaasi muhiimad gaara ayuu inoo leeyahay, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu faa'iido gaara u leeyahay, maadaamuu qarankani xisaab xidhkani ama nidaamkan cusub ee warbixinaha maaliyadeed aynu u diyaarinayno uu wax badan ka tarayo nidaamkii isla xisaabtanka, nidaamkii daahfuraanta. Mar walba oo nidaamkeennu uu noqdo nidaam casriya, caalamiya, waxa ay inoo sahlaysaa inaynu xogteennuna ay noqoto ama shaqadeennu ay noqoto shaqo transparency ah, isla markaana isla xisaabtankii uu fududaado, waayo transaction kasta oo dhaca waa mid la diiwaangeliyey, isla markaana si fiican oo sidii loogu talagalay loo report gareeyey. Taasay naga anfacaysaa. Sidoo kale go'aan qaadashadii qeyb weyn bay ka qaadanaysaa. Go'aan qaadashadii mar walboo la helo information maaliyadeed oo saxa, waxay u sahlaysaa madaxda sare, ama madax dowladda hoose ha noqoto ama madax heer qarana ha noqoto, waxay u sahlaysaa inay qaataan go'aan saxa, inay dejiyaan siyaasad saxa. Marka tababarkani muhiimadda noocaasa buu leeyahay, inaad ka wada faa'iidaysataan maalmaha halkan aynu wada joogno oo ilaa 12-ka bisha, haddii Ilaah awoodda la ogolaado, waxaynu kala faa'iidaysan doonaa nidaamka aynu hor aan kor ku soo xusay aan sheegay.
Bacda salaan, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kelmadda aan halkan ku leeyahay waxaa weeye inaan idinku soo dhoweeyo gobolka Togdheer. Markaa saaxiibayaal, degmooyinka gobolka Sanaag, idinkoo ku faa'iidaysan doonaa saddexdaa maalmood ee la sheegay, sida uu Saleebaan inoo sharaxayna steps-ka loo mari doonaa uu kaa yahay. Aniga mas-uuliyaddaydu waxaa weeye inaan idhaaho, saaxiibayaal, ku soo dhowaada gobolka Togdheer.
Aad ayay mahad weyn inoogu tahay inayn maanta halkan isugu nimaadno, innaga oo ka sheekaynayna oo falanqaynayna xisaab xidhadii dowladaha hoose oo inagu tababarayo xafiiska xisaabiyaha guud habraaca loo yaqaano IPSAS-ka, kaasoo aanan kusii dheeraan inuu inoo sharaxay Saleebaan. Waxaa halkan aynu ka wada soconnaa, maadaama anagu aanu wasaaraddii line ministerka u ahayd dowladaha hoose aanu nahay, madaxii xisaab xidhka iyo kabkana aan xafiiska aniguna ka socdo, xisaab xidhkaasina aad uu inoo saameyn weyn inoogu hayo. Waxaa muhiima in sanad walba update ay inoo siiyaan tiimka xisaabiyaha guud. Run ahaantiina meel fiican ay inoo maraysay, iminkana update un lasii siinayo halkii laga sii amba qaadayo. Waxaa kaloo muhiim aad ay ugu tahay degmooyinka yaryar ee dhiida ah ee hore aan xisaabta ugu soo xidhaynin inay aad iyo aada uga faa'iidaystaan.
Waanu idinku soo dhaweynaynaa magaalada Burco, soo dhawaadaan leeyahay. Waan ku faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb gallo, waanu idinku soo dhaweyno magaalada Burco idinkoo u yimi training-ka ama tababarka aqooneed ee xisaabaadka. Waa u mahad celinaynaa xafiiska xisaabaadka qaranka. Halkaa ka sii wad baynu leenahay. Waa markii koowaad haddaynu nahay gobollada bariga aynu aragno Dee mashruuc inta leegoo daadejino degmooyinkii dhiida iyo xisaabaadkooda gobollada lagu tababarayo, waan ka mahad celinaynaa. Hawshana halkaa kasii wada baa leenoo sii daadejiya. Idinkana waxaan idin farayaa dee inaad ka faa'iidaysataan.
Mashruucan tababarkani waxaa weeye in kor loo qaado nidaamka xisaabeed ee degmo weliba ay ku shaqayso. Sida ay noo sheegeen xafiiska guud ee xisaabiyuhu, waxaa la doonayaa inaad ku dhaqantaan nidaamkan laydinku tababarayo. Nidaamkani waa nidaamka xisaabta lagu xidhayo, waa nidaamka xisaab celinta ah, waa nidaamka lagula soconayo dhaqdhaqaaq walba. Waxaa la doonayaa degmo waliba in maamulkeedu iyo xisaabiyaheedu iyo cid kastoo ay macaamil la leeyihiin dhaqdhaqaaqa xisaabeed uu noqdo nidaam cad oo transparent ah oo accountability ah. Wasaaradda dowladaha hoose iyo degmooyinkuna, siday inoo sheegeen mas-uuliyiintiinnu, isbeddel baa la doonayaa xukuumaddan cusubi in laysku dabagalo oo la ilaaliyo.